Dadka iska celiso oo hadalkeedu nool yahay oo naag cad hadalkeedu cad yahay ah. Iftin, maxaa ku dhacay? Gabar baa jugtii baa dhaadhaan ka dhigtay. Anigu jugta madaxa usoo celinayaaba. Anigu Iftin dan baaba ugu jirta inaan soo dilo.
Fiir, Iftiin Abgaal ha iloobin, Abgaal lama kala haraan.
Aniga Abgaal iima balamin kartid.
Taan kugu ballaminayo waa gabar.
Iima balamin kartid. Dhagayso,
Gabar caan u arta matqa inaa ka dishay artaa gabar Soomaa adoo isla weyn.
Jabra, dhagayso waryaa, Jabra, dhagayso.
Ayaa ka aqrisanaya.
Dhagayso.
Abgaal ku daawanayaan.
Horta dhagayso, dhiiqadaas qabiilka adaa lagu daynay. Anaa Abgaal la iima balaminayo. Abgaal waa dad sharaf leh, madaxayna ii saaran yihiin, waa boqortooyo, ma garatay? Ma fahamtay? Laakiinse naag iyo naag haddaan nahay, naag iyo naag, naag waa iska celinayaa, ma fahamtay? Mideeda kale midaa rabaa inaan ku dhaho, maanta waxaa tiri reerka Cabdi Ciise baa soo qaaday. Reerka Cabdi Ciise oo aa dhahaysa Suur waa ka dhalata Cabdi Ciise weye. Dadka iska horta Cabdi Ciise macno ma taqaanaa reerka yihiin? Nimanka dhan oo Mudug ka dagaalama waa Cabdi Ciise. Runta markii laga hadlo, ha wallahi, runta markii laga hadlo, nimanka Mudug ka dagaalama waa Cabdi Ciise. Cabdi Ciise iyo fulaynimana horta isma soo gasho. Anigu horta dagaalka ma jecel, runtaa kuu sheegaya. Qurbaha joogaa, meel qabo waa joogaa, jawi degan baa ku jiraa, gabar nabad wadan nabada joogtaba ahay, gabar wadan horumaray ku nool ba ahay. Qararacdii qaranqanta ma jecli, laakiin Cabdi Ciise niman kaftama ma aha. Ma Garatay?
Cabdi Ciise.
Ha, Cabdi Ciise ma kaftamaan.
Allahu akbar. Haye, hadda Cabdi Ciise arkaysaa marka waajibkooda. Haye.
Anigu buuq iyo qayle.
Wacalaykum salaam abbaay. Ada hoos deg bal, sug bal, sug sug. Adiga mataqaanaa hadda dagaal la wadaa yaa salaan salaan ha ii dambeyso. Sug bal. Wacalaykum salaam ya hoos aad. Haye.
Anigu cidna lama murmo, cidna lama murmo, ma garatay? Hambal iyo 300 ay igu hambalisa, thank you, waa mahadsantahay, qalbiga kuu jeedaa. Marka Jabrow, ina adeer macaan, taladan ku siinaya waxa weeye, maalin kasta dad ha isku ballamine, adigu inta dhaqaaqdid qof soo dil. Qofka markaa soo dishid oo soo dagaalantid, markaas aniga Suhuurana diyaar ba ahay. Inta adigu qolku kuu furan yaho afka ka hadlaysid, anigana qolkaygaa ii furan, afkaa ka hadlayaa. Maalintaad dagaalantid adigu oo reerka ilaadaa inta ugu soo horreeyay, ruufyaanimo hadday noqotona waa iiga horreysay, war hadday noqotona waa iiga horreysay, dad in la isku ballamiyo oo lala murmo afka lala gala hadday noqotona waa iiga horreysay. Ilaa haddana qof aa la dagaashay, Jabro, ina adeer, ma arkinin, ma fahamtay? Maalintaas soo dagaalantid oo dagaal geshid oo qof la soo dagaalantid oo hadalkan ficilka ficil u bedeshid, ina adeer macaan, aniguna ina adeerkay baa taa, waa kugu dayanayaa. Haddii kaleetana inta hadalka ay tahayna, ay bootada tahayna, adaan kaaga dayanayaa. Dadka la isku ballamiya hadday tahay, adaan kaaga dayanayaa. Khiyaaliga hadday tahay, adaan kaaga dayanayaa. Wasalaamu calaykum, ina adeer macaan.
Dhegeyso, fiiri, dhegeyso. Aniga nolosheeda horta aniga nin reer Kismaayooda ahay. Dagaal hadduu qabow yahay iyo hadduu bisil yahay waa soo arkay. Intaa media soo galane, halka qof aan rabo inaan la dagaalo waa Tamiim, because of Tamiim aamus mudgal. Tamiim hadda aniga waa bixi lahaa, waa la soo dagaal lahaa, laakiin berigii hore iyo hadda, berigii hore Tamiim waa garaaci karay, hadda laakiin fats weyna ku darsamay, wuu weynaaday, isku kor ma nihin. Hadda ana korkeyga day, fiiri fiiri, hadda ana korkeyga caata maana hadda.
Weliba waa sii caatoobaysaa.
Fiiri day, ana caata maahay. Okay, marka aniga Tamiim markuu soo ag istaago, intaas ulagaa Tamiim waa jeexiisaa noqonay, ana baa nacas eh. Marka danta waxay u kalifaysaa inaan fiidka seexdo oo aan mataqaana boxingkan waa bartaa subaxi, waa bartaa boxingkii, ma garatay? Marka waxaa u baahana inaan fats is saaro, asaga camal aan noqdo, aan la dagaalo. Laakiin ada hadda Zuhuuray, caatana kuma dhinno, burina kuma dhinno. Zuhuuray laba lafoodaa tahay. Aniga gabdhaha Cabdi Ciise waa garanaya. Aniga waa laba qof laisku dara, waa gabdhaha Cabdi Ciise, laba qof oo bilaadan laysa saara waa Caasho, waa aragtay inta leegtahay bis ada waa aragtay gabdha lafla oo khatar waay. Marka aniga waxaan kasoo horjeedaa gabar Majeerteeno in adeertayo laandheerado baarqab aho, baarka sare ee gabdhaha ugu sarreysa Soomaaliya weliba inay gabar ee la hadasho ama u booteyso. Tigidka anaa kaa soo bixinayo, Zuhuray. Tigid hadday noqto anaa kaa bixinayo, lacag hadday noqto anaa kaa bixinayo, everything anaa kaa soo bixinayo. Shoppingkaaga maga haddii lagu dhaawac, lacag anaa kaa bixinayo. Please, me ma qabta Soomaaliya.
Haddii lagu dhaco. Okay, diyaar ba ahay. Adigu diyaar ma tahay? Aniga adiga waa israacayna, ilaa naagtu ina adeerkeed bay wadataaye, Tamiim bay wadataaye. Aniga adiga ma israacayna? Ayada iyo Tamiimna airportka naga soo doonaan. Ila naag ina adeerkeed wadata waa ina adeerkaa wadataa. Adiguna soo diyaar garow, Tamiim baa kuu geynayaa anaa.
Maxaa ii weyna yaxbula Cabdi Ciise yaxbul baa weyn.
Yaxbul waxaa iga galay ani adaa ku kaxaynaya, anigu Yaxbul adaaba kaaga kalsoonahay.
Abaay macaanti, ma jecli ani dagaal, ma jecli Suhuuray. Ani nabadaa jeclahay inaan iska babaashaalo oo meelaha iska ordaa jeclaa lugahayga.
Yaa nabadda ka saaraysaa marka? Maya, ina adeer macaan oo israacano, Jabro.
Abayo adi maxaa? Fiiri fiiri, Fiir, ada hamar bisa dagaal gale ma dhimanayso, mogtahay? Hasha mar aad dagaal gasho, ama guul ama geeri, kirada gurigaada, baashaalkaada, shoppingkaaga, dalxiiskaaga anaa kaa bixinayo. Maxaa kaloo u baahan tahay?
Oo maxaa baa kiradii gurigayga waxayga waa shaqaystaa. Dagaal ma ii gelinayso anoo waddan nabada ku nool oo ammaankayga la sugay oo niman cadcad oo jarmal oo indha buluuga oo murqiyo waaweyn i waardiyeeyaan, anigoo ammaankayga ay sugeen, anigoo i dheheen raaxayso, anigoo lay dhahay baashaal, anigoo ammaankayga boolis ma lambarkan hadda wacdo oo isheeg maxay ahayd guriga la iigu imaanayo lay dhahay yaa ku fiiriyey, yaa kula hadlay, oo niman jarmala kafaalo qaadeen ammaankayga baad dagaal i gelinaysaa, Muqdisho i geynaysaa, adigoo jooga maxay tahay Nairobi oo tiimkaasoo ku bacsanayaan. Ina adeer macaan, maxaad u dhuumanaysaa? Aan israacno.
Horta adiga dhiig ma kugu jiro? Horta adiga adagas naga daadeyno aniga
Hayo waay, waa ka dhacay. Ina adeer marka day aan israacno.
Aniga boqoradeeda Zuhuur waxaa aaminsan aniga shan naagood inay iskaga filan tahay.
Allahay baa shan baa ii balamisay, hal baa la isku ogaay. Waan degay aboo, ku salaamaya.
Wallaahi.
Inaan seexdaa raba, aroorta shaqaale habo.
Wallahi anaa been kuu sheegin, Iftiin, warabulciza warabulkacba, hadda kood waa la dilay, waa sax, laakiin hadda Iftiin waa aqliyeysatay toddoba naagood.
Iftiin Jugti waa ku soo kacday.
Toddoba naagood waxay wadaa midba qalka intaas la egyahay. Mugo aniga waa kuu naxayaa, falal badanna waa gashay, dad badanna waa cayday, dad badanna waa Wallahi waa cayday, oo billahi waa cayday, oo tallahi waa caydaan ku yidhi.
Ma anigaa dad caayay?
Xamar haddaad timaado xataa anaa iga fikerinin adig. What are you talking about?
Ma adiga jabraa?
Anaada iga fikerin Xamar. Oo lacag kuusoo diraayo Zuure.
Cuqdadii ku dhashay maxaa dhahaa? Ma adaa gabdha ii soo dirsanayo?
Ah.
Ee, ninku marka ilaa asaga ay ballansanaya, Iftin wuu ii ballaminayay. Laa xawla wala. Aniguna waxaa isdhahayay ninka ina adeerkaa iyo inta u tagtid ina adeerkaa kaxayso, ina adeerkaa ku tasho. Laa xawla walaa quwata. Waaba nin i ballansanayo oo Xamar intuu inkeesada raba naaga intuu ii ballansado inuu dhaho suur ii gacdhabo oo diraca ka siiba suur oo qaawanoo dheerar badan soo istaajiya meel nacarada kugu dhacday. Bax waree, waa kaaga tego qolkaaga. Taa waa kaa taga, Jabro.
Ma isugaa tegin.
Ma ninka naagaha ii ballansanayo?
Hadda ma is heshiina horta, fiiri. Hadda waa heshiinaynaa. Xamar haddaad timaado waxaa kuu jooga
Anigu cadawayga koowaad aan iska ilaalinaya adaaba ugu horeysa. Iftimoodal gurigeedaaba ku degayaaba, iftimoodal baaba laii qaatiya adiga.
Horta wax ka baqaysa ma soo dagaal maahan, bas in adeerka asidaa kugu xiraya. Wabillahi tawfiiq. Adiga dagaal is arki maysaan, sida laandheeraha ugu noolanaysa Muqdisho. Nobody can talk to you. Bas ana dhameyna arrinkaas haddaa
Aniga Asad maxaa iigu xiray? Aniga Asad laiguma xiray. Anigu Gaalkacyo haddaan Muqdisho tago, anigu naag Cumar Maxamuud oo laandheeraa baa ahay. Asad in la igu xirana uma baahani, ma garatay? Inaa xagga inta taga laabta garaacdaa u baahanahay. 15 wiiloo ilma adeeradeeda geesaa soo istaaga. Cabdi Ciise ani gaari igu waardiyeynaya Xamar haddaan tago, ma fahamtay? Laakiinse anigu wallaahi uma baahani ina Asad i waardiyeeyo.
Xamar
Aniga Asad wakiil igama noqon kara aniga.
Dhegeysta, aan hadlo. Xamar Cumar Maxamuud kama shaqeyso, Xamar Asadaa ka shaqeeyo. Cumar Maxamuud ay Xamar laabtaa garaacanaya, wallahi ma shaqeynayso Xamar.
Asad wuxuu wakiil ka yahay Majeerteenka inta kale, laakiin naag Cumar Maxamuud Asad wakiil kama noqonayo. Kugu taagnaa.
Arka bal kaarka Cumar Maxamuud bal meesha ku gaarsiin. Arka Cumar Maxamuudka Xamar joogo kulli Asad u shaqeeyaan, all of them. Ha dhaqaaqina dul cid dhaqaaqaysa ma jirto. Istana shooya marka isdeji.
Waxaas adaa lagu dhahaa abo macana, fahante? Kugu taagnaata. Hiidkaa ku gari adduunka Cumar Maxamuud hiidkaa ku gaaraya markuu maqladay wuu cararay.
Wallahi bilaa xafiiska xafiiska waxaa qaa wallahi.
Sababa Cumar Maxamuud markaa maqasho hiidku kuu gaaraya, macnaa Cumar xasuutalkaa ma aha.
Cumar Maxamuud in yar marka laga reebo, inta kale tolkayga maaha.
Mideeda kale, anuu ina adeerkay baa tahay, madaxa ii saaran tahay, maxaa igu tubaraacaysaa?
Mayda abaa facaaga iska dhici dee, ceeb maaha, facaaga iska dhici.
Ma adiga baa ibalasanaye? Ma adiga baa adiga baa ibalansanaya anige?
Adaa gardaraysatay, adaa gardaraysatay. Ani Iftiin waa la kaftamo mooye kama kaftamo. Farmaajo. Haddaa baqaysid ii sheeg, haddaa baqaysid ii sheeg.
Waa bilaabantay.
Haddaa baqaysid ii sheeg.
Iftin haddaa adigu soo dirsato ka dambaysay sheeg. Ilaa hadda adaa igu yiri shan naagood baa kuu ballaminaya.
Anaa ka dambeeya Iftiin mooy waxaye.
Adaa soo dirsaday. Adiga iyo Iftiin moodal baa anaa isku kiin wasaya, ka waran? Hadda wakaa dhiiqa ay gelisa hadda wakaas.
Intaan waa helay.
Maya, wasmoosiyo waxaas inaa ka sheekeeyo hiidka ay gaarsiin inaa xanaaqaa rabtaa, Jafrow.
Ama waa helay, waa intaan waa helay. Iftiina wasasaysa maha, iftiina wasasaysa maha bas.
Adiga iyo Iftin waa layna ka shaqaynaya, shaqo qaran baa weliba layna ka qabanaya, ma fahamtay? Naagtaa naag laandheeraa oo 2 mitir ah oo waxa weeye maxay ahayto jiim qaaday oo tababaran oo ciidamada militariga difaaca Gaalkacyo, ciidamada Gaalkacyo difaaca ku jiri jirtay weeye, ma fahantay? Gaari baa ku iri Gaalkacyo aniga waa layga yaqaanaa baa ku iri. Gaariyaasha ciidanka gabadha rido oo gadaal saaran ba ahaan jiray, ma fahantay? Ciidanka godad ama qashid oo Gaalkacyo ka dagaalama, qofkaa rabti soo weydiiyey.
Way i yaqaanaan aniga.
Waayahay, haddaa
Nimanka iyo naaguhu dumarkana anigu dee gabdhaha waa u naxariistaa maahane, rag iyo dumar midnana asxaan uma sameeya aniga. Maalinta qurbaha ducaa laygu keene.
Fiiri abay macaanto, abeen laguma lahan. Xamar iyo Gaalkacyo isku mid maahan. Xamar ayuu nooca ku nool mushakal, ayuu dad tababaran, dad masaska soo cunita. Hadda Iftiin waxa lagu leeyahay 1960-kii dagaalka Soomaaliya Etoobiya ku jirto, waxaa la ciidanka mataqaanaa masaska cun jiray ka mid tahay, wixii wejiga la dhuubatay oo mataqaanaa lafihii usoo baxeen. Marka Iftiin xog kama haysid, ayadoo hurdo kasoo kacdo dhafarsana la gaada. Hadda ka hor ha u malaynayna libaaxa markasta in la gaadi karo. Marka aniga waxaan kaa celinaya, hadday janno tahay iyo hadday naar tahay, magaalada Muqdisho imow. Adii Iftiin ringaha waa nala sameynayaa, waxaa kale shaanaa leedihiin. Teeda kalena gabdho kale haddaa waa u tabaracaysa, waa arkayay oo waa kuwii Habargidir ku jirto. Marka waa is arki doontaan, Allahu akbar, waa is arki doontaan.
Horta aniga dadka Muqdisho loogu hanjabo, Jabrow, ma ihi oo la dhahayo Muqdisho waa imaan doontaa. Wallahi aniga ma ihi, ma fahmaysa? Aniga horta weligay Muqdisho ma tegin, way ii dhiman tahay. Insha Allah marka ugu horeyso aan Soomaaliya tagana meeshaan ka bilaabi doono weeye. Laakiin dadka loogu hanjabayo Muqdisho ma tegi kartid, aniga ma ihi. Aniga Ilaahay baa iga taxadaray, gabar laandheeraa baa ahay. Qabiil haddii la dhahana qabiil tunka weyn baa i dhalay. Naagnimo hadday noqotona naag iyo laba waa iskaga filanahay. Af iyo adina anigu naag ku aarsan karta baa ahay, ma fahamtay? Ina adeer macaan, marka yaan la ii baqin. Laakiin ninka loogu hanjabayo Nairobi kama soo kici kardho, Muqdisho ma imaan kardho, waa adige. Ina adeer intaada dad kale adigu ii balamin, bal wakaas adigu carbu tag wakaas.
Afiir Zuhure, dhegeyso. Aniga Xamar waa ogeed berigii ayadoo wax kasta dhaceen, wax kasta jiraan, waa tegey, markhaati waa ka tahay, waa ogeed, waa kasoo noqday, waa ku noqday. Xilligaa tegaayo muhiim ma ahan, laakiin Xamar aniga anytime waa tegi karaa, magaaladeeda weeye, waana deegaankayga labaad.
Car tag, car, car wakaas, anaa tigidka jaraya, beri tag, car wakaas tag.
Wallaahi bilahi tala soo magaca Ilaahay maaha.
Ha, car tag beri wakaas.
Nama daawanayso.
Ha.
Maalinta ciidda Muqdishoan ku iidaya.
Maalinta iidda bisha inta ka horeysa wanaag wax la xilxili car, ayadoo hadda malxaladu saa u taagan tahay. Jabrow, haddii aa Muqdisho ka degtid baa ku iri, nin raga oo laandheere laandheere dhalay baa ku aqaanaa.
Dee abaaye macaanta, su-aalaan ku weydiiyey. Ani hadda yaa i hortaagan cunug calool weyn iyo naagtiisa?
Wallaahi bilaa tola cid kale iska daaya, Tamiim baa aeroboorka kaa sugayo, Tamiim baa ku hortaagan, Tamiim baa ku yiri car Muqdisho ima, wuu ku yiri Tamiim.
Abaaye, dee ninka wuu weyn yahay, dee sugdee mataqaa Zuure ay balamidne.
Way waxta ninka naag buu qabaa, naag aroos dee cayishida.
Maya, dee cayilaad baa saa'id oo dee doqonta taa wasa intuu lagama arkin cawaanye.
War dadka buuran oo gaagaaban waaba la dilaya maalmahaane.
Wallahi in la dilayno bila oo talaa ninkaas. Ateeda kale wuxuu cabaa mataqaanaa soorta iyo wax loo karay maraqa iyo madax aray sugbal cabaar.
Dee cun digirta, cun dee habeenkii digir iyo macsaro isku cabaaya.
Macaana calooshaa laga qabtaa, Zuurey.
Digir iyo macsara haddaada cabin lafahaasas birta waxa ka dhigaya lafaha waa digirta iyo macsara. Digirta iyo macsarada badso, baastadan habeen iyo maalin aa cunayso qalalan iska daa, dhafarkan iska daa, ruufyaannimadan iska daa. Waxa weeye inta cayishid ninka iska soo celiya, Muqdisho ka deg.
Hawaatidii miga bixinaysa, waa tagaya.
Diyaar.
Wallahi.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa kaa bixinayaa.
Alla hooyo, tan in lii xiriirata alla tan inaan
Ma rabo, cid kuma xirayso, cid ku xiraysa male. Ninka facaya iska soo iyo cidda ku xiraysa, cid maa wax u dhinta adi.
De inaad horta maclimaadii aniga Xamar waxaa lagu raadinaya jaanis bas, waxaa lagu raadinaya mataqaana aan dagaal sameeyo jaanis bas, hal jaanis.
Maxaa dagaalka samays? Dagaalka nin baa wada samaynaysaa xabsi. Xabsiga nin baa loo samaystay.
Fiiri, Tamiim tigidka ka soo bixiya Nairobi kan.
Maya, Tamiim meeshuu kuugu booteeyo waa Xamar. Wuxuu ku dhahay Jabrow car Xamar ka soo deg buu ku yiri, car Xamar ka soo deg. Aniga wiil asaa gayo facaya miya aniga i oran kara car maanta yay taa aniga naagta i oran karta car Suhuur Gaalkacyaha ka soo degto ama Xamar ha ka soo degto?
Ninkii dhihi karo maanta, ninkii dhihi karo waxaa waa Jabra carka samee kasoo deg waa kay.
Maya, Xamar xataa, Xamar iyo Kismaayo waa isla koonfur bay isla yihiin, soo ma aha? Aniga xataa qofna iguma batan day. Aniga hadda maanta Jarmalkaa joogaa, ma ogta mar kasta.
Laba maamulaa kala laba maamul, nin walba meesha ku dhashay qooruu ku leeyahay turmadiisa.
Mideeda kale Mideeda kale waxaa la ii sheegay xataa gurigaaga inuu ku goglan yahay oo aa kiradii weli bixisid oo Xamar kuu yaalo oo aa guri kugu goglan yahay oo kira ka bixisid.
ku qaanaysaa. Ama la tegi karaa, laakiin dhibaata.
Ma run ma tahay horta gurigaaga inaad kiradii weli bixiso, guri kuu goglan yahay? Hadda bal ka hor, Ilaahay baa kugu dhashay, qof guri kuu goglana bud la hortaagan baa halkaan kasoo fadhisaa, markaasaa naaga isku ballami gurigiisi uu tagi laayahay, bil kastana 350 buu bixiyaa.
350 maa 250 dheh.
100 korontadii le maaho.
Zuhuri.
Tamiim baa ku sugaya.
Abaa iga daadawta maxaa qabdoota
Tamiim wiilkaas sodohda waa salaamayaa, Jabrana wuu soo socdaa.
Xaggees doo ugu noqotay naagtana ma daarood mehe warniyow.
Fatuush gabar habar dhanahay weeye.
Niyo faanka iska daan, habar habar la soo caday ayaa habar soo caday bal Campbell xaggee habar loogu yahay soo caday ayadaa tirada intaas Ciise Maxamuud ay dhalmooye car caday.
Gabar laandheeraha Ciise Dhuuxaa dhashay.
Aawa ka cadeenkeen haddaa rabtaa mataqaan inaa mataqaan haddaa rabtaa mataqaan inaa mataqaan dabagalnaa rabtaa wax kasta keena media iska aamusnay wax ma ogide.
Maxaa caddayn loo keenay? Qof kasta ma caddayn buu qof kasta intuu halkaas soo istaagay.
Carab Saalax iska dhal waa Carab Saalax iska dhal leh ayaa lagu sheegaya.
Jabrow, dhagayso, qof kasta Jabro abo.
Hooyada ilmo Ciise Maxamuud dhashay haddaa socda mataqaanaa habaryaashii waa khiyaali wax ayaa lagu sheegin. Carab Saalax iska dhal waa Faatuush hawa xarta maa qaadanaya adi.
Wixii fuusta waa fuusta horta wixii day.
Wallahi nasi kusteen oo bilaa watallahi.
Gabadha raabtigeeda ka
Reer Yunis hooyada waxay dhashay ama mataqaanaa carruur kale mataqaanaa reer Yunis eh reer Idriis Yunis ma aha ayada mataqaanaa Carab Saalax iska mataqaanaa dee waa Meher Ismaaciil waay. Maxaa aniga mataqaan abtinimadeeda inta ku wadan karo kuwa waana dhigay.
Oo adigu haddaa dhigtay marka ma annagaa naga dhigaysaa xilka adigu iska dhigtay ma annagaa naga xayuubinaysaa marka? Waxaa waa markaan watan ila wata markaan dhigana ila dhigaa.
Caay maaha, caay maaha, laakiin ani informationkeedu waa haya. Wallahi Carab Saalax iska dhala waay.
Horta meel kasta qof kasta intuu yimid wuu sheegtay. Adigaba inaa mare ay sheeg maxay ahayd Cabdiraxiin tahay ma caddayn baa haynaa adaa noo sheegtay.
Nin Cabdiraxiim Ibraahim.
Taleefonka laylaynka guri kuusoo dhacaya qabso.
Dhegeyso, nin Cabdiraxiim Ibraahim Cala Abukare reer Yuusuf Nuur Aadan eh laandheer laandheer dhalo halkaas fadhiyo halkaana mataqaanaa dhanka mataqaanaa dee mataqaanaa maamada marka leego General Morgan taagan yahay, dhanka aabaha marka taagan yahay Cabdirasaaq Afgudud taagan yahay, Cabdicasiis Afgudud. What are you talking about? Aniga dhalasho uma baahni. Laandheernimo.
Dee Ayadaba naag laandheeraayo ma jeerteenoo maxay ahayto.
Ana xaa iga gaday, xaa iga galay ma jeerteen.
Maxamuud Saleemaan oo Ciise Maxamuud oo Ciise Ruush oo reerka carrada iskale baa reabti u ah.
Cadaankeen, cadaankeen.
Adigu caddayn keen, adigu warqad ba hadda ii dhiibto mase baasaboor ba ii
Haddaan ku wacay aniga aabahayaan wacaya aniga haddaan kuusoo saaraya.
Aabaha oo aabaha waa wici kartaa isagoo Oroma hadduu doonay af Soomaali yaqaane.
Waa qaldan tahay.